Wakaaladda wararka Itoobiya ENA ayaa baahisay in dagaalka ka dhacay gobolka Bakool ay ku dishay saddex sarkaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha la dilay ayaa magacyadooda lagu sheegay Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole oo ah madaxa abaabulka iyo tashkiilinta kooxda Al-Shabaab, kana mid ahaa madaxda sare ee kooxda. Cabdulcasiis Abuumuscab oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab ee dhinaca howlgallada iyo sidoo kale guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolka Bakool Cubeyd Nuur Ciise, sida uu sheegay Jenaraal Tasfaye Ayelo oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Itoobiya. Jenaraal Tasfaye ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen keedadkii hubka ay kooxda u diyaarisay, ayuu yidhi, inay ku weerarto Itoobiya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Itoobiya uu dagaal culus ku dhex marayo deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa shalay weerar ku qaaday fariisimo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay weeraradaasi ku bilaabmeen madaafiic iyo qaraxyo lala beegsaday deegaanka. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna sheegtay inay dileen ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska. Dagaalka dhex maraya ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ahaa maalmihii u dambeeyey mid uu meel ka dilaacay, iyadoo ku fidayo goobo hor leh.